War maanta dalkii iyo dadkii waxay u jahaysteen doorasho. Waxaana loo dhaqaaqay in doorasho bisha 11aad 13-keeda, waa inaga hadheen 2 bilood iyo ayaamo yari iyo bishii sideedaad ku jiraaye, loo diyaar garoobo goob kastoo Somalilandna ay ka dhacdo. Baahiyaha aasaasiga oo dhama siday idinka maqan yihiin oo dalkao dhan uga maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inuu isbeddel farteenna ku doonno oo dadkeenna u doonno oo dalkeenna u doodno oo xuquuqda idinka maqan cashuurta may laga qaado waxaa lagu dhisaa deegaano kale, si aada markaa deegaankiina cashuurtii laga qaado dib laydinku celin lahaa ayuunba rabnaa inaan isbeddel u samayno. Intaasaan idinku boorinayno, idiin soconay. Isu diyaariya, waxaa isku wacyigelisaan dhammaan dadka deegaanadan jooga ee goobaha dahabka laga qodayo weliba jooga. Fariimaha ha gaadhsiisaan intaanu gaari karna waa gaadhaynaaye. Waxaa idinka inaa gaadhsiisaan war inaa nin waliba u diyaar garoobo goobtii uu ka qaatay kaarka codaynta iyo kaarkiisii inuu kuskula sii dhowaado oo labada bilood ee waxa yar laga hadhay ha ka faa'iidaysataan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.